Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay inuu qabsan doono doorasho u madax bannaan maamulkiisa Jubbaland. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku sii shareertay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa ka naqaanaa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la sheegaa in uu yahay nin aad u yaqaana dagaalka kaga soo wajahan Villa Soomaaliya. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuusan weligiisa ku jabin dagaal siyaasadeed dhanka Villa Soomaaliya ka imaaday. Mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud markiisii ugu horreysay ee ay isdagaalaan. 2014tii ay ahayd markii ay sidaa oo kale isku dagaaleen. Laakiin hadda sheekada waxaa xiise u yeelaya Xamse Cabdi Barre oo ahaa guddoomiyihii hore ee Jubbaland, guddoomiyihii doorashooyinka ee Jubbaland, ahna hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa qirsanaa mar walba in ay Jubbaland doorashada ay u madax bannaan tahay. Hadalladiisii ugu horreeyey markii uu guddoomiyaha doorashooyinka uu ahaana waxaa ka mid ahaa:
Jubbaland waa Jubbaland, Soomaaliyana waa Somaliland. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa dowlad madax bannaan waaye. Jubbalandna Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federaal, waa dowlad xubinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waaye. Waxa ay qabsanayso ayada ayaa qabsanaysa, ayada oo ku soconaysa shuruucdeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda iyadoo ku soconaysa. Beel caalam ama ha taageerto ama aysan taageerin, annagu intaan sheegnay intaas way looma joojinaya. Of course, maxaa jira, waa ajenda ay leedahay dowladda Jubbaland oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, dadka reer Jubbaland ay leeyihiin.
Warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa lagu casuumay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay maamulka Jubbaland. Iyagoo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in ay ayidayaan ama ay ku raacsan yihiin maamulka casuumaadda u fidiyey in ay Britain ay aadi doonaan magaalada Kismaayo. Hadalladoodan waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan idiin sheega casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, waan aqbalnay. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaan isdagaalay mana jabin beendheh. Waa kan Fahad Yaasiin oo ka calaacalaya Axmed Madoobe kuna tilmaamay kansar.
Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Guushay raaci doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Faalladaada qaybta hoose kusoo qor.